Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waqaala tacaala: ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Khudbadda maanta waxaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala waxbarashada, iyadoo hadda wiigagan iminka naga tegay la galay dugsiyadii iyo caam ahaan waxbarashadaba ayaan wax yar ka taaban doonaa haddii la dhaho. Kolley waxbarashaduna waa asaaska ummaduhu ay ku kacaamaan hadday waxbarashadu sax tahay. Marka intaa ka hor waxaan idinku yara baraarujinayaa dhowr qodob oo naseexa ahaana. Qodobadaas waxaan cunno waan iska cunaawune, cid alla cid war ka haysahay ma jirto. Markaa taasi waxa weeyaan tallaalkaasi bilaabmayaa in laga faa'iidaysto. Ta labaad waxa weeyaan in dhowr jimco horena waan sheegay, waa nadaafaddii oo loo sameeyey urur nadaafadeed, sidaan horeba u sheegay, amaaba ay isku sameeyeen ururkaasi ama localka u sameeyey. Dabeedna ilaa iminka la isla miirdiisay lacagta. Waxaan maqlaa un had iyo jeer Etoobiya iyo Kenya iyo qofka Soomaaligu markuu tago waa lagu dhagaa unoo maarata way xajistaan un askartaas ama Etoobiyaanka, weliba khaasaan Kenyaanku, ilaa lacag uu siiyo. Hadduuna xitaa markaa jeebkeena way haysanayaan ilaa mid Soomaaliya oo kale soo maro ka furto. Bimacnaa Soomaaliga lacag baa ku dhegdhegsan. Markaa fikraddii nooca ahayd ayaa dhexdeenna u soo gudubtay. Xaafad waxaa laga yaabaa, anigu waxaan guddoomiye ka ahay meel yaroo ardaa xafiis yaroo la dhahdo dekedda waxaa loo ururiya la yidhi, waad ogtihiin. Berdhowd waxaa la soo rogay oo nidhi maca suldaanada iyo laysla wada qaatay, bal 6dii bilood mar in laga qaado aqalkii $5, 6 bilood, bimacnaa maalintii 80 senti, $1 maaha, bishii baan u jeedaa, maalintii maaha, bishii, bisha dhane 30-ka ah 80 senti. Magaaladii markaan dhex gallay nus in ka badan baa waxbaa ma haysana yidhi ama iska diiday. Askar looma kaxaysan, dekedii weyna ma ku darsanaysaa? Qaar baa caytama, saan idiin sheegay, haragudi sheegay, halkaasaa lagaga tegaa. Qaar baa ma hayna yidhahda, qaar aan karsanayn babaa la arkoo daarana ku jira. Ummaddu inay war iska haysaa fiicane. Dadka sidaas ah ee bishii 80 senti oo ahayd inaan lacagtaa iska gurno dekad dhisanno, ilaa waa nolol asaleh, 80 senti bishii bixin kari waayey ama loogaba tegey, bil walba $5 haddana bixi la yidhi. Haraanu sheegay $5 waa qalad, way ku badan tahay dadka. Anu melihiyaan lacag la bixinin. Nimanka odayaasha waan is aragnay, waxaan ku idhi bishii $1 baa aqalka idinkaga filan, shaqaalaha way ku filan tahay, shidaal way ku filan tahay, macaashna waa laga helayaa, kolka la xisaabtamo weeyaan. Nimanka odayaashii dheg umay dhigina, hadda waxay bilaabeen inay xitaa dadka soo xidhaan, culimada ka hadashana yidhaahdaan way naga soo horjeedaan, way naga soo horjeedaan. Maxaa lagaga soo horjeedi? Qofkan waxa weeyaan inuu xisaabtamo, dadku waa dadkiisii, qofkan walaalkaayo muxuu qaadi karayaa inuu yidhahdo weeye. Anu runtaan idiin sheegay markaan leeyahay calaa aqal $1 bishii ka qaata, markaan u soo gaadhay suuquna wuu ka badan yahoo waxa loo xabacmashtira maalin walba waa laga qaday, lacag baa subax walba laga qaadaa. Anu farmasiya yaroon waxba laga qaadin maan leh, haddana yoomiya waa la soo maraa 1000 shilin baa laga qaadaa.
Waxba kama qabno, lakiin kolkay xaafad tahay ma karsadaan. Horta inaad isweydiisa weey, biyaha ma iska bixiyaan? Dhuxul ma helaan? Iska daa nafaqo iyo caano iyo baddan dhaaf. Reer dhana waxaad arkaysaa maalin walba 1000 shilin oo dhuxula soo iibsanaya oo bacyar ku sita. Markaad bishii 35,000 keen tidhaahdo, ilaan xaggan dollarka $5 oo keliya weeyaan unbaa lagu yara leeyahay mogta, laakiin waa 35,000 oo shilin. Anuu masala biilka reerkayga aan siiyo oo 20 qof ku dhow, 20 qof ku dhow, shan maaha, uu ka yaryahay. Tamaad baan siiyaa iyo in yaroo maaragtay baradho ah way bariiska ku dallacdaan. Mutacalimiinteenna halka ay joogtaan baan idiin sheegayaa, ilan maaha dadkani dad caamo ah maaha. Waxaan samaynayaaye barjaa la fadhiisanayaa, aqal baa la iskugu tegayaa, wax walba la dhiganayaa, abu musmaarkii baa la dhiganayaa, xisaab baa la galayaa. Haddaan aqal walba intaan ka qaadno oo saa iyo saas, bishii waa 100,000 abad nin walbaba cala duul xisaab halkaa ku dhacday weyn waxani. Laakiin xisaab cilmiyeysan oo mas-uul laga yahay ma aha. Dowladda hoosea mas-uul ka ah, sababtoo liisanka aniga farmasigayga jooga iyo ardiyadda gurigayga laga qaado labadaba nadaafad baa ku jira. Xaqiguma le markaa tus siyaada in lagaga qaadaba waa ina la xisaabtamaan localka. Haddii dhinac sidaa la yidhahdana liisanada uma fiirsana, innagu warqadumaan qaadanaa. Dad wada waxaan nahay camal, haddana wax bartaya, haddana jaahil aan nahay. Odhan mayno war meesha maxaa igu qoran, 10 band baa isku daba qoran, lacagtii maxayga, tii maxayga, tii maxayga, tii maxayga. Weli ma u fiirsadeen macallimiintu warqadda la dhaa fooliya bagaatada ama warqadda mishaarka? Kolka mishaarkiisa hore la qoro, qofka halka hore lagu qoro, liis dheer baa daba socda oo waxaas 100 shay baa halkaa ka go'aya: kan jaamacaddii, kani bidhiigii, kani waddadii, kani nadaafadii, kani maxaygii, kani inaad akhrida waa waxaani kaa go'ayaa xagguu tagaa. Waa waxaan dowladuhu qofka marka dambe macaashiya u siiyaan. Laakiin jiiwan baa laii soo gooyo, mana egna, wuu iska tuuraya cala tuul. Waxaan leeyahay socon mayso in dumarka xaafada intoo loo tago la dhaa xidha oo askar la kaxaysto. Maanta qolada nadaafadda lama hadlaya, haddaba maanta haraan u wada hadalla iyaga, laakiin qolada booliiskan la hadlaya, qolada booliiskan la hadlaya ee sidii maaragtay ayga qoolka lagu wato ee reer Yurub wad wataan oo kale loo kaxkaxaysanayo. Dadkani dadkiinni weeyaan. Inaad isweydiisa weyaan, gabadhan xidh lagu leeyahay ama aqalkan qofka ka soo xidh lagu leeyahay, waxaan xaq ma loogu leeyahay mise looguma laha? Ma karayaa mise ma karayo? Maxaa loo qabtay? Lidaalika boolisku ha ka digtoonaadaan in iyaga laftooda station loogu tegi doono. See weeyaan dadku hadday cunaha la qabto oo ay naftu qabato, waraabuhuba haddaad eryato eryato u daalo uu kuu soo jeestaa uun. Xataa bisadaa ugu yaroo hadday ammaan kaa weydo way kugu soo jeesan. Ha ogaadaan, xaafadan baa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay. Maxaa lagu xidhay? Shantii dollara nadaafadda. Oo xaggay jirtaa nadaafadani? An magaalada wax iska bedelay ma arag weli. Lidaalika qolada booliisku dadka ay soo qaqabanayaan ee lagu dirayo waxa imika la gaadhay. Nin baan anigu isyaro kaftamayna, waan isjiidaynaa masalan, Allah ana kugu banidi baan leh. Nin askari baan u yeedhanayaa, laba mijood, saddex mijood baan u dhiibaya cala duul, hebel ii xidh. Ninkaa wax kaloon ku haystaa ma jirtee, inuu habeen xidhnaaduun baan doonayaa. Dam waa kan lagu ridayba, war maxaa lagu haystaa? Iyo waa in maarata fatabayanu inaad wax la hubsado wey. Lidaalika socon mayso nadaafaddaas. Waxaa la doonayaa qayb odayaal iyo culimaa iyo baacmushtar waxay doonaan ba ahaadee ummadda u danaynayaa inay localka la shiraan, qolada nadaafadda isku sheegaysana loo yeedho, waxay xaq u leeyihiin la mariyo. Hadday shaqada laga waayana dabagalaan iyagu, ilaan bulshadu ummad weeyaane. Weli waxaan jawaab u lahay, jimca walba waxaad i weydiiyaa, waar ummadda yaa ka mas-uula?
Ummaddanan waxaan ogaaday walaa dowlad walaa cidna mas-uulka ma aha, Ilaahay unbaa mas-uulka ah. Mas-uuliyaddii la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyatih ma jirta maanta. Dowladdanna halkay galaysaa isweydiiso. Ilahay baan ku ashtakaynaynaaye, Ilaaha weyn baan ku ashtakaynaynaa. Wuxuun cunaysa ma aqbali karayno. Taasi waa nadaafaddii. Waxaanan uga jeedaa qolada booliiska ee dadka soo qabanaysaay, nadaafadda qofna ha ku soo qabanina. Maalinta lagu heshiiyo qiimaha een isla oggolaanno, maalinta ha noqoto. Taasi waa qodobkaas.
Shalay buu iga yidhi aqalka lagu yidhi keen $5. Waan diiday. Wuxuu yidhi waxa beritoolaadii xaaskaaga waa lagu kaxay.
Haddii xaaskaagaba lagu kaxayn dee, waayo cid inay cidi kaa dabamayna suuna ku ogeyn, inay cidi kaa dabamayna suuna ogeynbaba, oo waxa weeyaan in lagu xidho adiyo xaaskaagaba, Maxamuud iyo xaaskiisiiba xidhan unbaa la odhan. Khalaas khalaas, ilaa marka dambatna iga bixiyuun, kolley iga bixiyuun. Hadday saa noqoto, caafimaadkuna lacag buu u baahan yahay, dhakhtarkeennu lacag buu u baahan yahay, shaqaalihii intaasoo sano bilood bay bilaa lacag yihiin. Dee iyagana hanu samayna $5 oo calaa guri laga guro. Dee dabdamis baa halkan yeeloon idna idiin sheegi doonaa. Tacliintani lacagtay naga guraysaa hadday doonto, iyadna waxay odhani tii iskuullada nagu fillaan weydaye, aqalladana hal noogu qoro ayay odhan doonaan. Cid walba xaq bay u yeelan doontaa inay $5 kugu qorato. Marka abshiru waayahay, taasina waa nadaafaddii. Waxaa jira sida dowladda adduunyada u dhaqmaani. Waxaan ka sheekeynaya waxa aqoonsiga la idhaahdo, aqoonsiga, taysarooyinka, dhalashada, wadaninimada ayaa tanna wax ka sheegaya. Adduunyada waxaa laga dhaqmaa oo Jabuuti agteennu leedahay, ama dowladdii hore ee aynu u heesnay aan duminay intayna yaanyuurtu inagu kicin ay lahayd waxa la idhahdo warqad dhalasho. Warqadda dhalashada macnaheedu waa maxay? Dhakhtarkan buu qofku ugu dhalanayaa, ama dhakhtarrada mid ka mida, ama guriguba xitaa ku dhalanayaa. Dhakhtarkaa tegaysaa, qofkaasaa dhashay, magacaasaan u bixiyey, warqad dhalashaad dhakhtarka uga samaynaysa. Diiwaanka dhakhtarku horta qofku galayaa, warqad dhalashaa la siinayaa, dhakhtaradaa bixiya, wakhtigaasuu dhashay, taariikhdaasuu dhashay, saas magacaasu saasay u soo qorayaan. Dabadeedna local governmentka ayaa warqaddaa dhalashada la geynayaa. Waxaan uga socda waan idiin sheegi doonaa. Local government waa inay taallaan. Qof kasta oo Boorama ku nool oo asal ah waa inuu ku leeyahay buug la idhahdo buugga qoyska ama family sheet. Waa register maaratay. Masalan carruurteeda oo dhani hadda Boorama inta badan ku dhasheen, qof warqadliba ma jiro. Ta maanta maarata hablahayga saddex dhalka iyo sii marayahay, warqado ma leh, dhalasho ma leh, waxba ma leh. Family sheetkii Xamaran ku lahaa, Xamar waan kala tegnay, Xamar baan ka samaystaan u berigi. Kolkaasaa qofku markuu 15 jir gaadho buuggiisaasaa loo eegayaa. Waxa taysarada loo yaqaana aqoonsiga ah, ninkaasi ama gabadhaasi inay Somalilander tahay oy waddanka ku dhalatay oy Waddani tahay ayaa la siinayaa. Maxaan uga jeedaa marka? Haray waxay dowladdan inoogu sheegto na soo maray imisadii bayd horta kolkii la yidhi waxaa la samaynayaa diiwaangelin ee taysarooyinka la sameeyey, wax taysarooyinka u eg, imisadii bay ahayd? 2011-kii, tobankii hawakaa. Iminka waxaan had iyo jeer maqla idaacadda furo iyadoo la haysaysto dadka goolmaa la diiwaangelin la leeyahay. Tii tobankii xaggay martay? Maxay se u ahayd ujeeddadu? Berigii baa waxaan idhi warsadii aqoonsi laguma heli karayo, diiwaangelinna ma noqonayso. Nin baa masalan wuxuu iska soo kaxaystay dhowr baabuuroo Oromo ah, markaasuu meel yaroo tuulo cidlaa geeyey, dhammaantood halkiibuu ku qoray, waa loo wada sawiray, dabeedna iska socda buu intuu wixii o dhan kala hadhay, taysarooyinkii o dhan intuu ka urursaday, hadhowna food buu ku galayaa. Waa taswiir iyo ceeb weeyaan. Lidaalika dowladda waxaan kula talin lahayn, hadday la talaba aqbalayso, lacagan ay hay-ada ka qaadayaan ha iska qaataanoo mashaariicdooda waxay doonaan ku sameeyaane, lookallada in la amro, lookallada Ka Hargeysaad, ka Gabiley, ka Berberaad, ka Boorama, ka tuulo, degmo walba oo la dhaahdo taysaradii caadiga ahayd iyo dhalashadii qofka sidii caadiga ahayd ha loo wado. Qof kastiba markaa taysaradiis ha qaato. Anu masalan labadayda xaas iyo anigu iyo 12 carruura intaasaan dakhligooda soo gelinaynaa markaas. Imisaana 15 qof ayaa localkaa Boorama soo gelinaya markaas, oo intaba lacag iga qaadaan hadday doonayaan runta. Laakiin hay-adihii baan sugaynaayoo tirakoob baan samaynaynaa, aakhirkana way isku laynayaanuun. Ma garatay? Taasina ummadda yaan la jahawareerinine. Sidii dowladdii kacaankii marnaba tirakoob baan samayn. Tirakoobka waa wax gaara waddanka, yaa intayn dad in leegtaag baa ku nool baa la idhahdaa, waa tirakoobka waa wax gaara. Aqoonsiguna wax gaara oo waa warqad qofka la siinayo. Laakiin tirakoobka marka la samaynayo waxa weeyaan calaa guri baa loo soo tirinaya, mise qof baa ku nool, aniga gurigayga misaa ku nool, maxay kala yihiin, saasaa loo tirakoobaya waddanka oo dhan. Markaasaa la Soomaaliya waxa Somaliland waxaa ku nool intaasoo qof. Tirakoob baa la idhahdaa, waa wax caadiya, laakiin aqoonsiga ma khusayso. Taana yaan dadka la jahawareerinoo sanad walba ama foodkii waxaan food ku sheegana sheegayaan kolba loola soo bixin tirakoob iyo jine. Localkaa dadku ha tagaan oo maaragtay qof walba taysaradiisi yaa loo sameeya maxay aqoonsigiisa hadday wax maqlayaan. Qodobkani waxa weeyaan dabdamis ayaa halkaa stationka yaalla, 2 sannadood buu yaallaa. Waxaanan uga jeedaa hadda dadkii lacagtaa xitaa soo bixiyey ee wanaagsanaa ee khayrqabayaashii ay gabdha u badnaayeen waddankan, anu gabdhaan ku ogaa inta badane, khaas ahaan Canada ka soo bixiyey, Ingiriiska ka soo bixiyey. Waxaan leeyahay oon maanta iyagiina ogeysiinayaa, dabdabiskii 2 sano wax ku dhow ayaan shidaalka u qarafaynay lagu istaadho oo keliya iyo saliiddooda 2 sano. Maalin dhaweed dowladdani waxay ku dhawaaqday inay tidhi dabdamisku waa qayb ka mida booliiska, waa in la sameeyaa. Anna waxaa lay leeyahay maalin walba bahalan hadday meeli gubatay stationkaa la shiidayaa, naga kaxee. Waar may maqlaysiin? Naga kaxee oo halkaan geeyaa, maxaafadaydaan geeyaa. Damdamis waddanku male bababababa haloo soo iibiyo. Wakaa labadii ugu qurqur, laba gaadhi oo qurux badan maalintii halkaa la keenay stationka hortiisa dadku isku yimid dama adhi, waar ma qurux badan yihiin gawaadhidaasi? Haa. Indhihiinna ma buuxiyeen? Haa. Daawada haddaba waa kaas, weli way daawanayaan reer Boorama. Mid baa habeen dhex ila soo hadlay, markaasuu yihi waqal baa gubtay, maxaad gawaadhida soo kaxayn weyday? Dirawal ma haya, adigu soo cararoo kaale kaxee baan ku yidhi, kaale adigu soo orodoo kaxee. Axmaqnimada dadkeennay ka mid tahay. Wax allo wax labadaa baawur meesha u fadhiyaan cid maanta garanaysaa ma jirto. Waana xaq buu leey ninkaa taliya qaybeedku inuu idhahdo war bahlaan waa lanagu dilayaaye, meel ha lanaga geeyo. Isagiina waxba uma hayo, dowladdiina weli askarna uma qorinoo dee tiim dhan baa loo qoraa oo ku dagaalama oo ag fadhiya had iyo jeer. Biyaa loo sameeyaa, maxay baa loo sameeyaa, dariiqadii u marayaa la banneeyaa. Ilaahay nagama gube eh. Bacadlaha maarata ugu weyne maanta hantida Boorama taallo, kolka waddada Camuu tegaysa, haddana geerashka Xasan Xadiya alla u naxariistee saa u marta, miski jaamaca ka soo ka laabata ilaa iyo sariibadii ilaa jaamacaddan ele agteenna, intaasi meel laga gala ma leh. Hantida ugu weynna halkaasay taallaa. Ma la socotaan sidaas? Qofna ma ogolo in qof maro inuu banneeyo. Suuqii oo dhan bay qaybsadeen. Axmaqnimaday ka mid tahay. Waxaan markaa maanta lehay debdemiskaas dadkii dabadda waxaan u sheegayaa, Boorama debdemiskii way iska diiday. Ciddii doontayba ha maqasho, hadday dowlad tahay, hadday idinkiinan tahay, hadday kuwii soo iibiyeen baryada u dirnay tahay, Boorama way iska diiday debdemiskii inay dar yeelato oy meel dhigato oy shaqaalo u qorto oo waxa ka dhiman ay u dhammayso. Waa la diiday. Waxaan se lahay dadkii soo iibiyey, raalli ma ka tihiin inaan labadaba laba iska rogo u bedelo oon lughayo geyno? Jawaabtaana waa idinka sugayaa. Laba iska rogo oo marshandiis oo fiican intoon u bedelo buuriya u samayno Ma geynaa dekadoo ma ku dhisnaa? Jawaabta waan ka sugayaa dadka dibadda, waa iyagaa u xaqloo lacagta soo bixiyey. Ciddii ka doodaysay reer Booramin ha ii timaado, waan ka wada hadlaynaa markaas. Waayo inamadii stadian waxaan ku yidhi hadda kadib suuqna ma gali karo. 2 sannadood baan ilaa $2,000 maaragtay naanaabinayay. Dee taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo meeyarka ayay saaranta, iyagaa saddexda mas-uul ugu sarreeya ah. Intaa haddii ay iyaguna waxba ma qaban karan na yidhahdaan, jawaabta ay dadkaas soo celiyaan baan ku dhaqmi doonaa. Marka ayaan laga hadlin. Waa tahay qodob cajiib oo kalean idiin sheegayaa. Hargeysa iyo waddanka bariga inaga xiga waxa hadda la sharciyeeyey in dadka waddanka ku soo duulee lacagta ka ururiya raashinuun la siiyo, weliba raashin bisiluun la siiyo, oonan lacag la siinin. Arrintaa xagga waa la isku raacay. Lidaalika dadkii markay Hargeysa oo kale dee raashin baa qofkii ama timir baa la siinayaa, ama furun baa la siinayaa, ama maarataani laxoox baa la siinayaa, ama beriis baa loo darayaa. Kolkuu waxaa qaadan waayo, ilaa lacag buu soo doonay, gaaja ma keenine, Boorame iskugu soo urureen. Raggii barnaamijkaa ogaabaa shalay ii keenay arrintaas, waana arrin mar hore aan ka hadlay anigoo ani war dadkani waa lacag doone, bal waxaad tidhahdaa laxo kaale qoreeco laxodan qaado, raashinka qaydhinna kuma jiro. Waxa weeyaan marka dadkaasi waxaa jira masaakiin caadiya oo dadkeen oo reer Boorama oo asala oo inaan waxba siinin badanaa, ama xishoonaya, ama kolkayna ag marayaan aan kuwa kaluun la sinno. Kuwaas waa masaakiin. Haddii 1000 shilin la siiyana ama waxbuu ku cuni oo magaaladu unbuu maarata. Sariiflayaasha weydiiya, sariiflayaasha dadka lacagta kolkay sarrifayaan bil walba intay dhoofiyaan, inta ay sarrifaan weydiiya. Kol raashinkii oo yay gurayaan, raashinka xitaa kan bisil laftiisa laxooxda iyo furunka way qallajiyaan, dabeedna way ridqaan, sidaasay ku dhoofiyaan. Jabuutina waan ku arkay anugu. Dad haddaba lacag uun doonaya oo haddaad maarata wuxuu ku odhanayaa carruura noogaan haystaa, waxaan doonayaa kuwa bariis, kabdadan haafka abuu sitaa. Waktigan raggu xaafadaha ka wada tago iyo dumarka inoo weydaartaan, xaafad walba waxa u taallan yaroo bariisa kolley koobkii waxaa markaasay odhanaysaa aan kuma cunto bisil baan ayaan ku siiyo, may waxaanu yaro kariyaan doonayaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, maxbuus yaroo wariye ah anigoo isduuduubo gar weyne, markaan isduuduubo haddaan muddisa u dul haysto, islaamka maxaa loo arki? Idinkaan idin weydiiya, habeenkii dhowdkii la gowracaye jisira soo daysay ma bini aadannima? Maraykanku hadduu 1000 muslim dilo dambiile weeye, laakiin maaragtay suxuf yaroo miskiin ahoo ku dhex socsocday yaa na gowracayaa sida wananka. Islaamku waxaa ma qabo. Dadkana waa dadka xambaari doona mas-uuliyadda ummaddan een ka cabaadayna maanta. Waxaan islahayn 20-ka maarata dhallinyarta ee wadaadada u badaneen meesha geyseeni way bedeli doonaan baan anigu ididiil ahaan qabay, laakiin waxaan arkay uun anu baadiya baan ku maqnaa maalmihii dhaweyde. Shalay oon stationka tago kiisiga galay u marka iyagoo wada dhex yaacyaacaya, waxaan war ma localkii baa soo guuray? Maljoog ma localkii baa soo guuray? Kani taliyii qaybta halkaa la cararaya, mid kale halkan mid la cararaya, mid wa markaasay saa markaasay meeshiiba waalatay stationkiiba mooyaan wax jiray ma weydiinin anugu, laakiin uguma annaan talagelin sidaas. Lidaalika dhallinyartaa waxaan leeyahay iga yaryare carruurteeda la da'a, intay goori goortahay loo kale iskaga baxaan, siifigooda iyo sumcaddoodu dhulkay taabatay. War ma been baan ka sheegaya mise kursi baa 21 qofooda qaadi karaya? Goor muse councilku noqday mid maalin walba localku un rabsha, saw kuwii halkan odayaashu fadhihi jireen. Xaaji Xasan ka mid ba odayaasha localada councilka ka ahaa. Maalintay shirayaan unbay tegi jireen, maalintay shirayaan bishii mar ay danaha waddanka ka hadlayaan, subax walba ka lahuun rabashun ku jir, mayarkiina iska celiyuun, waddankiiba wareer khalaas. Waxaan yaa kula talinayaa Idinkana idinkula talinaya, hadday noocaas idinka soo socdo, ha gelina meelaha doorashooyinka, ha gelina, iska daaya, ceeb weeyaan.